Ama aan qaybtan ku bilowno. Iran waddanka la yidhaahdo waxay ku dhawaaqday in ay dagaal ayaga iyo Israa'iil oo laysku soo dhilandhaansado mar kale uu kaabiga saaran yahay. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iran ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in ay laisdiyaariyo, isagoo sheegay in diyaar garowga laga rabo Iiraaniyiinta uu yahay mid ka duwan, ayuu yidhi, isdhigashooyinkii hore, waxaana laga bartay iyuu dagaalka ugu dambeeyey. Waxaa waajib inagu ah inaynu diyaar nahnay daqiiqad kasta, diyaarna u nahnay, ayuu yidhi, weerar iyo weerar celis. Haddeerto, ayuu yidhi, waxaa jira, ayuu yidhi, heshiis xabad joojin oo ah in xooga colaadda la joojiyo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan Moxamed Reesa Cariif. Mr Cariif oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi Iiraan wuxuu ku tilmaamay dagaalkii bishii Juun dhacay inuu ahaa dagaal istijaabin oo keliya, laakiin wuxuu yidhi dagaalka wejigiisa labaad ayaa ah ka laysku bara doono oo noqon doona waddankan aynu joogno, ayuu yidhi, ee Iiraan ma duminana oo ma duminayaan cadowgeena, cadowgooda ma u ogolaana, ayuu yidhi, inaynu uga baqa cararno, mise waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, inaynu jilbaha u aasno oo aynu edbinno, kol kalena casharo lama ilaawaana aynu siino. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu gebi ahaanba dhawaqii uu ku dhawaaqay bishii Juun 24-keedii inuu dagaalka joojiyey macnaheedu ay ahayd in xabad joojinta hadda aynu ku jirnaa aysan ahayn, ayuu yidhi, nabad. Xabad joojinta haddeerta la saaran yahay, wuxuu yidhi, nabad maaha, waxa weeye, ayuu yidhi, weerarkii baa istaagay, laakiin wuxuu yidhi cadaawaddii ma dhammaan, xabaddiina mar walba ayay dib u qarxi kartaa. Wuxuuna dhanka kale taliyo sare oo isaguna la taliyaasha ciidanka wadaadada Iiraan ee ugu sarreeya uu leeyahay Yaxya Raxiim Safafi waxa uu sheegay in hogaamiyaha waddanka Iiraan ayuu arrimaha militariga kala taliyaa. Waxa uu yidhi ma odhan karno, ayuu yidhi, waa xabad joojin waxaan hadda inoo dhexeeya, waxaa weeye in yar oo samir taag waaya oo waraaba utaaga, ayuu yidhi, oo la doonayo keliya inay kumeel gaadh noqoto. Laakiin kanina wuxuu ka sheegay isaguna goob kale in dowladda Iiraan imkaaniyaadka dhinaca warwareynta xogaha iyo waxa haysato o dhan ay u isticmaashay oo ku ogaatay in ay jirto, ayuu yidhi, diyaargarow dhab ah iyo mu'aamarad dhab ah oo cadowgu uu amaamudayo haddii in yar waxba joojin ama in yaroo fudayda ay dareemaan oo dagaaladan hadeerto iyo dhiigagan ay daadinayaanna meesha kale ku xigtay ay kusoo jeesan doonaan ay tahay dhulka, ayuu yidhi, Iiraan iyo Jamhuuriyadda wadaadadu ay haystaan. Taas intaanan haddaba ka gudbin, bal Liibaan ha faahfaahiyo dagaalka dambe muxuu kaga duwanaa karaa. Liibaan, haddaynu dabadayaashii dhabalanta ka daba geenno, dagaalkii hore iyo dagaalka dambe maxay ku kala duwanaa karaa? Maxaase dagaalkii hore lagu xasuustaa, adoo taa ku bilaabay?
Xaashe, waa mahadsan tahay. Horta dagaalkii horeeto waxaa lagu xasuustaa, horta intaana dagaalka gelin, dagaalka xabad joojin ayaa la sameeyey, maana heshiis lama gaarin. Xabad joojintaasoo loogu danaynayay Israa'iil, sababtoo ah haddaysan dani Israa'iil ugu jirin marnaba horta xabaddaasi lama joojin. Taas waa inaan ogaanaa, sababtoo ah cidda weerartay Iiraan waxay aheeday Israa'iil. Ujeedooyinkii ay lahaydda kamaysa gaarin, laakiin waxay ka filaysay iyo waxay meesha ugu tagtay labay kala noqdeen. Sidaa daraaddeed marka dhibaato aada u tiro badana Israa'iil soo gaartay, walow media aada looga qariyey, sababtoo ah dadkan Israa'iiliyiinta waxay ku dadaalayeen qarnigii ugu dambeeyey, adiga sanadihii ugu dambeeyey oo aan dhahno 20, 30-kii sane ugu dambeeyey, waxay aada ugu dadaalayeen miidiyaha inay qabsadaan, weliba miidiyaha reer galbeedka. Marka aad baa arrintaasi maxay ahaatay loo joojiyey. Wax yar haddaan mawduuca ka baxo, xalay markii uu Trump iyo Zelenski ay ku kulmayeen maxay ahaatay Aqalka Cad, wariyaashu aad bay su-aalo u weydiinayeen. Waxaa laga hadlaya carruurta Ukraine. Cid maxay ahaatay Israa'iil iyo Falastiin iyo Qase soo nabad soo qaada ma jirin. Marka way ku tusaysaa dadka meesha la keenay in laga soo ilaaliyey inay su-aalahaas ay meesha la tagaan. Marka waxaa lagu dagaalkii bishii Juun Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, waxaa dhaqaalo badan iyo dhaqaalo burbur badan iyo dhibaato badan ay kasoo gaartay Israa'iil, oo ilaa iyo maantay ay maxay ahaatay la hintinayso. Waxaa laleeyahay dhaqaalaha waddanka Israa'iil aad buu u burburay. Dadka reer Israa'iil waxay dareemayaan dhaqaalo burbur aad u weyn oo qoysas waliba laga dareemay. Meeshana dhaqaalo badani ma yaallo oo waxay ahaatay natural resource ay leeyihiin ma jiro. Kaalmo oo caalamku siiyo iyo jaaliyadahooda iyo Waxyaaba saasaa ugu badan iyo maalgelin. Marka maalgelintiina way istaagtay bilihii ugu dambeeyey, waxaana ugu inay istaagtay kow ka ah weeraradii dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, oo la ogaaday buunbuunin badan oo miidiyaha la geliyey oo ahaaday inay Iron Dome iyo maxay ahayd waxaas ay haysato iyo difaac aan la mari karin iyo hubkii ugu casrisanaa, macquul ba ahaynba in dhulka Israa'iil la duqeeyo. Arrintiioo been noqotay, dabaqyo badan iyo dhaqaalo badan iyo shirkado badan oo burburay, wadamakii dibadda ee maalgashanayay iyo shirkadihii caalamka ee maalgelinaya maalgelintii joojiyeen. Marka horta dagaalkaasi waxa wanaag u noqday wadamo badan oo Israa'iil ka cabsanayay, iyo Iiraanna way tijaabisay inaanan maxay ahaatay meeshay jirto. Labo, dhaqaale burbur badan ayuu Israa'iil ku sababay oo maalgelintii in lagala noqdo, dad badanina ay gudaha waddanka ay ka qaxaan ayay sababtay taasi. Marka hadday dagaal labaad uu bilowdo, yaa khasaare ku qabo? Ani ahaantii waxay tahay cidda khasaare ku qabtaa waa Israa'iil, sababtoo ah wax Israa'iil ka maqnaay oo u soo saa'iday ma jirin, sababtoo ah hubka dunida ugu casrisan ee reer galbeedku soo saaraan ayay haysteen, waxbana waa ay difaaci waayse. Marka wax hadda ay Israa'iil soo kordhisay dagaalkii kadib ay u diyaar garowday ma jirto, oon aanan ka ahaynin in dhaqaala burbur uu soo gaaray, in la sahmiyey, inay dadkoodii iyo shirkadihii ka cararaan, waxaan ahayn oo hadda usoo kordhay ma lahan. Laakiin Iiraan saddex arrin baa usoo korortay. Kow, inay dadkooda madaxda ah ay difaacaan oo qaabkii loo ilaalin jiray madaxda iyo saraakiisha ciidamada in wax laga bedelo way usoo korortay. Labo, inay maxay ahaatay sirdoonka Israa'iil ee gudaha waddanka Iiraan aada ugu dhex milmaay in zira laga dhigo oo laga tirtiro, ay aadna uga taxadiraan, arrintaasna way kusoo korortay. Arrinka saddexaadoo waxay ahaaday difaaca cirka iyo diyaaradaha, oo adiga difaaca cirka ama waxay ahaatay kuwa gantaalada qabte ah ama ha noqoto diyaaradaha hawada kula dagaalamo diyaaradaha kaleeto, arrintaasay aad iyadana ugu dadaashay. Wixii bishii Juun ka dambeeyey ilaa iyo 40 diyaaradood oo casriya bay kala soo wareegtay China, wayna ogyihiin Maraykanka iyo Israa'iil intaba. Marka Iiraan dulduleelihii ay qabtay way iska daarisay, laakiin Israa'iil meel ay ka daariso ma garanayso, sababtoo ah cid wax ka maqnaay oo ay raadisaa maba jiraanbo. Marka cidda khasaaraha ku qabi doontaahi waxay noqon doontaa Israa'iil ay noqon doontaa. Dagaalkuna maxay ahaatay anytime uu qarxi doonaa, sababtoo ah labada qof, labada wadan difaaca iskugu jiraan mahane. Xabad joojin ku meel gaaraa la sameeyey, laakiin heshiis lama gaarin, mana muuqato in heshiis la gaaray. Trump xalay wuxuu ku celceliyey inuu nabadda uu sheeganaya waxaa ka mid ahayd inuu burburiyey hubkii Iiraan. Saxna maahan taasi, oo waxaa la leeyahay wax la burburiyey ma jiraan. Marka waa laysi sahmiyey. Kolley dagaali maxay ahayd cid walba khasaaro u keeni doonaan, laakiin Iiraan inay markaani aada u diyaar garowday oo saddexdii arrin oo lagu eedeynayo oo waddankeeda in aada looga dhex qaraabtay iyo in aysan difaaca cirkeedu aad uusan u wanaagsanayn, labadii arrinna waxaa la hubaa oo la og yahay inay aada ugu dadaaleen ayna iska xireen arrintaasi. Marka dagaalku kii hore wuu ka bedelnaa doonaa, wuu ka kululaa doonaa. Iiraanne markii hadda dhawaay ayaga nafti markii hadda dhawaayne gantaallo aada u badan oo waxay ahaatay ay ku riday, intooda badani gudaha Israa'iil ay gaareen. Maraykan iyo Israa'iil naftigooduna waa ogyihiin markii booloxooftada laga tago iyo degdegleynta kuma degdegi doonaan Iiraan, sababtoo ah waxaan annagu ognahay ayaguna way ogyihiin inay Iiraan markii dhawayne dagaalkii ay ayadu qaab ahaan ay ku guulaysatay, xabad joojintana ay keentay in maxay ahaatay kulaylkii ay gaarsiisay, dulduleelihii ay qabtayna inay hadda iska daarisay oo ahay inaysan macquul ahayn in waddankeeda gudaheeda laga kalluumaysto, sidoo kaleeto inaysan macquul ahayn in diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay si fudud ku galaan hawada Iiraan, maadaama ay China kala timiday diyaarada casriya oo Kuwii Hindiya ay Bakistan ay diyaarado badan oo Faransiiska ay soo saaraan ay ku burburiyeen in hadda loo waaruday. Ruushka naftigiisu inuu waxyaabo badan ku kaabiyey. Marka Iiraan oo haddii aan soo koobno wixii dulduleela ay lahayd iska daarisay, gantaaladiina haysato, in lagu degdegaa ma fududaan doonta. Haddii lagu degdegana burburka Israa'iil ay soo sahli doontaa.
Saas waxyaalaha kale layaab kale, Libero, waa rabo inaan ku gebagabeno wararkan. Waxaa ka mid ah ilaa haddeerto Maraykanka kama hadlayaan kumana celcelinayaan ba arrinta hubka nuclearka, maba daneynayaan, waayo Trump wuxuu ku buuxaa bahalka, waa ka takhalustay. Iiraanna taas waa fursad aad u xoogan bay u noqotay. Waddamada Yurubiyaanka unba hadal hayo oo leh cunaqabatayn baanu saaranaa haddii aad arrintaa ogolaa weydaan, waxyaalaha iyaga unbaa ku tiraabaya. Laakiinse waxaad moodaa inuu Trump uu kor uga baxay arrinta Iiraanba, hawsheediina uu dhigay, sababtoo ah wuxuu og yahay in Netanyahu uu doonayo dagaal Iiraan lala galo. Waxaan ku gabagabaynaa intaas. Amaano Allah.